Waxaynu bilaabaynaa insha Allah casharkan oo ah pärmen 1, pärmenka koowaad ee Abujihaad ayaan bilaaban doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Samiicadda maski xidho waayahay. Khadro inantaasaa u dambaysa soo gelaysa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaad kamaradaha xidhaan, codadkana xidhaan. Waa Samafale Macalin Jaamac, macalinkiinii oo idinle soo dhawaada dhammaantiinba. Waayahay. Vilket påstående om körfält är riktigt? Påstående ereygaa haddaad aragto sidaa, ereygaasi waxa weeye waa wax aan la garanayn, wax wixii kuwan weeyaan, kuwan keebaa wax ka sax yihiin waxaan isoos yaalla. Vilket påstående om körfält marka laga hadlayo, körfält waxa weeyaan waa haadadka, labada haad ee gaadhigu maro, midna saasuu sii socdaa, midna wuu soo socdaa. Maxaa ka saxa baa la yidhi? Labadaa haad maxaa ka saxa? Laguma kala sheegin. Marka waxaad adigu ku qasban tahay saddexdan inaad kala doorato. Markaa su-aashu tay saxda ku tahay umaan doonanaynaa. Muhiim maaha anigu inaan wada akriyo oo aan ku dawaqno. Ett körfält waa tan. Ett körfält, hal haad oo keliya ama haadka keliya uu baabuurku dhex maraa, behöver inte, uma baahna, anges, in lagu calaamadiyo, med vägmarkering. Yacni labada haad dhexdooda waxaa la dhigaa riigo, ama hadday googo-an tahayna la isdhaafi karo, hadday jiidan tahayna aan labada baabuurba isdhaafi karin. Laakiin körfältkii anigu afarta taayir aan dhex marayay ee haadkayga gudihiisa, yani lama ogola in xaradha loo sameeyo wey ujeedku. Wax lagu xarxardho looma baahna. Ujeedku saasaa yaa lagu fahamsiinaya. Marka su-aashuna halkan aan tago sihaar. Su-aashuna sax ku tahay waa bida. Ha, wataa biiday sax ku tahay. Waa yahay. Su-aasha labaad waa fududay tani, si wanaagsan u xafida. Waxaad haysataa baa lagu yiri du har körkort med prövotid. Körkortkii baad qaadatay adigoo ku jira waxa loo yaqaano prövotid. Körkortka markaad qaadato waxaad xaq u leedahay 2 sano ayaa lagu checking garaynaya. 2 sano ayaad qasab ku tahay in lagu eego. Haddii labadaa sano aad khalada samayso, boolisku xaq wuxuu leeyahy inuu kaala noqon karo. Yacni waxa la adkeeyey liisanka qofka haggii dhammeeya soo xarbiyey 80,000, 20, 50,000, 100,000 baa igaga baxay gowgowdahay baa gebigaagaba waaba lagu ilaashanaya. Marka maxay tahay? Ardaydi baan xulayaa xaaji adiga imakaan ka sheekeeyey. Marka körkortkii baad haysataa, prövotid, maxaa shaqaynaya lagu yiri? Marka labadan ere ee laysu kaa saaray, du har körkort med prövotid, waxaad haystaa körkortkii xilligii prövotid, vad gäller, sharci ahaan maxaa jira baa lagu leeyahay. Marka kuwa markaa sidii lagu weydiinay maaha. Imanka ahaan waxaad odhan lahayd, adigu waxaad ka fikiraysa inaad tirahdo 2 sannadood baan xaq u leeyahay. Hadday dayin waxaa su-aasha kolba see u dhigaan halkan akhri oo soo saar tasax si kaley markaa uga duwantahay tani siday u dhigeen mararka qaar ma noqoto. Vad gäller taasaa ku xukunta maxaa shaqaynaya baa lagu yiri. Marka maxaad oranaysaa? Jag måste göra om båda. Göra om waa inaan sameeyaa, waxa waajib ugu ah inaan mar kale sameeyo båda, labadoodaba, Kunskapsprovet waxa la yidhahdo oo ah teoriga waxa la yidhahda magaciisa kunskap, waa cilmigii kunskapsprovkii waa inaan sameeyaa. Och körprov iyo labadaa kala saara. Körprovna waxa weeyaan imtixaanka wadista gaariga, kunskapsprovna waxa weeyaan waa imtixaanka teoriga. Waa inaan labadaba sameeyaa. Om haddii halkaasay sheekadii ka bedelantay adiga vad gäller baa lagu yiri. Om haddii, ereygan om, ereygaasi waa ereyga wax isku xidha, sentence kasta isagaa isku xidha, waa isku xidhayaasha khatarka. Oo intaan luqadda ka aqaano waxaan doonaa Soomaalidana haddana inaan baro anigu intaynan luqadda ka aqaano. Xariif ma yihi, laakiin intaan aqaano. Om haddii körkortet liisankii återkallas layga qaado, återkallas laygala noqdo under prövotiden, xilligii loogu talagalay haddii laygala noqdo, oo körkortka xilligii loogu talagalay iminka laygala noqdo, xilligii yani layga qaado, waxaan ku qasbanahay, maadaama lagu yiri waxaad ku jirtaa prövotidkii baad ku jirtaa, maxaa shaqaynaya baa lagu yiri. Marka waa inaad fahamtaa mar walba qaabka laga hadlayo. Marka waxaan idhi waa inaan dib u wada maraa labadaba, teoriprofka iyo körprovka labadaba waa inaan maraa. Haddii om körkort återkallas, haddii körkortkii laygala noqdo under prövotiden, xilligii loogu talagalay. Marka haddaad iminka oo kale su-aal kaloo tan u eg baa ku imanaysa: waxaad qaadatay körkort, waa imise prövotidku? Taasina waa su-aal kale. Marka waxaa lagu soo dhigayaa 4 sano, 2 sano, 5 sano, 6 sano, waxyaala caynkaas. Dee labada sano dooro. Markaas su-aashaasi labadaa nooc bay ku timaadaa: mar lagu weydiiyey imise sano ayaad xaq u leedahay prövotidka in lagu checking gareeyo oo 2 sano ah, iyo maxaa shaqaynaya maadaama aad körkortkii haysato ood ku jirto xilligii prövotidkii. Taa macnaheeduna waxa weeye waa inaan labadaba dib u maraa, kunskapsprovkii oo ah teorigii iyo körprovkii oo ah körkortkii, labadaba waa inaan dib u maraa haddii laygala noqdo weyn. Haddii layga qaado, booliska iga qaado labadii sano dhexdoodii, haddii booliska iga qaado, waxaan ku qasbanahay in la odhan maayo beri horaad körka ku guulaysato, la isoo diri maaye, waa inaan dib imtixaanadii wada maraa, kaxayntii iyo dhaatadii. Waayahay, su-aasha saddexaad. Su-aal weliba nooc bay kugu soo gelaysaa. Markaad doonayso teori inaad ka jawaabto, waxa weeye waa inaad raacraacdaa. Vad innebär begreppet lätt lastbil? Lätt lastbil waa maxay baa lagu yiri. Begrepp xadaynta ama qiimaynta waxa lagu qiimeeyo waxa loo yaqaano lätt lastbil. Lätt lastbil waa maxay? Waa dhaynayaasha, waa baabuurta lastbil waxa la yidhaha baabuurta dhaadheer ee isjiita, laakiin kuwa yar ee dhaynayaasha ah ee lagu ogoliyay in adigu aad kaxayso waa lätt lastbil baa la yidhaha. Waa kaa magaciisu lätt lastbil. Marka waxa lagu yidhi maxay ka dhigan tahay baa lagu yidhi, maxay tahay in lagu garto? Waayahay. Waayahay, lätt lastbil. Su-aashan shaki waa iga galay. Inta u dambeysa. Kamarada qof bay furantay iyo codku iska xidh kamarada iyo codka. Baaraka Allahu fiik. Cajiib, cajiib. Su-aashan waa madaxayga go'ashabe.
Yes, haa dee iminkaan waa Maya, maya, waa aada weeyaan, aada weeyaan, aada weeyaan.
Ooda waay, macalin.
Waan dawakhay beeda unbay uf, waan yaabay. Lastbil som har en max lastvikt på högst 3,15. Waxaan idhi, maxaa maxkan? Ilaan ani waxaan u qaatayba inay tani aadii tahayba. Aadii waa tana. Lastbilku totalviktigiisa maxka maaha lama xisaabinaya. Eeg iminka halkan afar shay baan idinku baraya. Afartaa shayna haddaa iminka wa kala garan weydaan, imtixaanka waa kusoo dhacaysaan, waa lagu dawaqaa. Cajalad dhanna waan ka sameeyey oo YouTube-ka ku jirta, oo haddaad ku qorto Samafale Macalin Jaamac kuu soo baxaysa, oo aan kaga sheekeynayo, waana soo dhigay qolka bruttovikt. Afartan kala baro, totalvikt eriga afartaas iyo ku dhuman marka laga sheekeynayo sida baabuurta loo qiimeeyo. Waa kan totalvikt, waa ka kow, maxlast waa kan, waa halkan bruttovikt oo intana iyo tjänstevikt. Afartaa horta haddaanad kala aqoon, casharka ma kala arrin kartid. Tjänsteviktigaynu horeynaa waa kan. Tjänsteviktigu waxa weeye waa darawalkii iyo gaadhigii oo maran oo aan waxba saarnayn. Tjänstevikt waa darawalkii oo maran iyo gaadhigii oon waxba saarnayn. Darawal gaadhigii markuu maran yahay oo wax alaabi saarnayn ee rakaabna saarnayn, yaa kaxaynaya? Dee darawal baa kaxaynaya. Marka darawalku waa la xisaabiyaa. Waa gaadhigii oo maran marka loo geeyo darawalkii baa la yidhahdaa tjänstevikt. Waxaa kaloo jira waxa kaloo la yidhaahdo maxlast, waa talabaad. Halkan ku bood, taa ku bood. Maxlast, last waa rarkii, maxna waa inta u badan ee rarka la saari karo. Marka waa rarkii. Halkan wuxuu ahaa darawalkii iyo gaadhigii oo maran, inta u badan ee la saarayna waa tan ee rarkii. Marka haddaba labadan gaadhigan iyo waxa la saaraya la isku geeyo, wuxuu noqdaa gaadhigu. Marka waxaa kuu soo baxaya waa gaadhigii iyo darawalkii oo loo geeyey wixii la saaray ama rakaab iyo alaab. Marka labadaa la isu geeyo, wuxuu noqdaa totalvikt, oo ah culayskii oo complet oo dhan. Gaadhigii oo faaruqa ayaa alaabtii saartay, alaabtii markaa saartay iyo rakaabkii baasakheeraray. Kadib labadaa intii marka la isu geeyo, waxa soo baxa waxa loo yaqaano totalvikt. Marka iminka su-aashaynu socnaa waxa weeye, lastbil baa lagu yidhi waa gaadhigaas som har totalviktiga, gaadhigaasoo markii darawalkii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan la saaray uu högst ugu badnaan noqonaya 3,15, yani inuu ka bato maaha. Lätt lastbil waxaa la yidhahdaa gaadhigaasi marka la raro totalviktigiisu waa inaanu ka badan 3,15 ton. Wata tan waa culayskii waayahay. Waxaa lagu yidhi vilken fordon får du köra med behörighet B?
Macalin, bruttovikt maxaa noogu sheegi weyse?
Ah, absolutely, Fariid baa tahay, sax, si waa noqdeen. Ha, taas baa ugu khatarsanba, taa dadku inta badan ma yaqaanaan. Bruttovikt haddaba waxay noqotaa, bruttovikt waxay noqotaa waa waxa ay sideen kugu fahamsiiyaa. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagu soo qaadaya calaamad lagaaga sheekeynaya gaadhigiisii. Halkan baa lagu soo dhigaya calaamadii gaadhigaaga, lambarkiisii, intuu qaado, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan, wixii oo dhan baa halkan lagu soo dhigay. Marka tiray ku timaadaa, waa yar xisaab. Laakiin waxaa lagu yidhi gaadhigaagii ayaa waxaad saartay baa lagu yidhi, gaadhigaagii baad waxaad saartay 200 oo kiilo, 200 oo kiilo, culays 200 oo kiilo ayaad saartay. Waa imise bruttoviktigiisu? Marka si aad bruttoviktiga u hesho, bruttoviktigu waa rarkii oo dhiman, rarkii oo dhiman. Iminka si kale aan idiin fahamsiinaya. Matalan amar baa layni siiyey, waxaa yidhi gaadhigaagu tjänsteviktigiisu waa 1000 kiilo, darawalkii iyo gaadhigii oo qaawanay waa 1000 kiilo. Waayahay, maxlast inta ugu badan ee gaadhiga la saarayana waxaa lagu yidhi waa 400 oo kiilo. Marka tjänsteviktigiiyo 1000 kiilo iyo 400 oo kiilo ah intuu qaadayay rakaab iyo alaabba waa 1400 oo kiilo. Marka labadaasi marka gaadhigii ku noqday iyo darawalkii loo geeyey intii la saarayo 400 ah, ayaa waxaa imanaysa su-aal ah: Waa imise totalviktigiisu? Totalka labada nin baad isu geenaysaa, kunkii halkan iyo 400 isu gee, kadibna wuxuu noqonayaa totalviktigii oo ah 1400 oo kilo. Haddaba sidaa inagoo taa u baranay ayaan haddana si kale loo dhigaya. Waxaa laleeyahay tjänste, waxaa lagu yidhi gaarigaagu waa 1000 kiilo, haye, waxaana saartay 200 oo kiilo, waa imse bruttoviktigiisu? Ha, marka rarkii warqadii kale halkan ag taalaan eegaya, waxaan ogaanayaa maxlastku imisuu ahaa, inta u badan saaraya 400 oo kiilo, imisaana saaray 200 oo kiilo, imisaa iga dhiman? 200 baa iga dhiman afar totalkii, soo maaha? Marka bruttovikt waxa weeye waa rarkii oo dhiman. Marka imika wuxuu noqonayaa 1000 halkana oo tjänsteviktigiiya iyo bruttoviktigiiyo 200 oo kiilo la saaray total. Marka gaadhigii waxaa saaran 1200 oo totalviktigiisu wuxuu ahaa 1400, soo 200 kama dhinna. Bruttovikt waa rarkii oo dhiman. Marka ingadhume may fahanteen?
Absolut.
Waaya.
Tack så mycket.
Ha, aneego haddaba horo socdo. Waxaa lagu yidhi fordon, vilket fordon, fordon waa gaadiid, vilket fordon gaadiidkee får du köra ayaad ku kaxayn kartaa med waxa loo yaqaano behörighet B, waxa la yidhahdo B. B körkort waa ka baabuurta yaree caadigaa lagu kaxeeyo. Basaska waxaa lagu wadaa D körkort, lastbiiladana waxaa lagu wadaa C körkort. Marka keebaynu markaa dooranaa hadda? Bal sida laguu luminaya halkan waxaa lagu yidhi, o qof baa bilaabay, Cabdirisaaq. Cabdirisaaq, gacanta jooji. Cabdirisaaq oo gacanta naga jooji. Aan baabiyo kama saxo. Cabdirisaaq, gacanta jooji. Waayahay, bal hadda sida laguu luminaya waxa lagu yidhi waxaan ku kaxaynayaa buu yidhi personbil waxa la yidhahdaa, waa kan biida lagu kaxeeyo, gaari caadi ah med tillkopplat kaasoo aan ku rakibay tung släpfordon. Tung waa culays. Waxaan ku rakibayaa gaariga caadiga ah iyo tung släpfordonku isma fuuli karaanba. Yani waa bahalkan la jiidiye lagu guuro. Tung lätt baad ku xidhi kartaa, laakiin tung waa ka culus, labadaasi isma fuulaan, waa been. Waxaan ku kaxayn karaa buu yidhi biida buss kaasoo bas baan ku kaxayn karaa oo godkänd ah oo la ogol yahay oo sax ku ah 10 passagerare leh, inaan 10 darawal, 10 qof ku qaadi karo. Waa beenkaasina. Wuxuu yidhi motorcykel baan ku kaxayn karaa med sidovagn, motorcykelada kuwa dhinacyadana sidovagnka leh ee dadku fuulaan, kaas baan ku kaxayn karaa. Waa khalad iyadana. Waxaad ku kaxayn kartaa waa kan lastbil baan ku kaxayn karaa. Hee, waa kan tasaxday lastbil hee uu totalviktigiisu yahay 3,1 ton, 3 comma hee totalviktigiisu 3.1 tan ayaan ku kaxayn karaa. Waa lastbil, laakiin ogow lastbilka waxa weeye waa bahalaha lagu guuro ee dee gaarigii personbilkii ka weyntay ee baabuur weyna xisaabsan aan ahayna weeye. Markaa su-aashuna waxa weeye waa D-da weeyaan, waa D-da. Waayahay. Halkan bay sheega ka taagantay. Waxyaalahan waa lagu khalkhaldamaa, laakiin inta badan meelaha qaar umaana dadka ku xafida markaan xataa anigaygaas ku dawaqo, waayo waxyaalahan koldioxid iyo maxay oxid waa sheeka dhakhtareed iyo waxaynan fahmin, laakiin halkay tahay unbaa lagu xafidaya. Number 5 waxaa lagu weydiinayaa vilken avgas, qiiqee. Avgas waa qiiqee, baabuurtu qiiqay saaraan avgas weeye, waa qiiq. Qiiqee saknar ayay ka maqan tahay lukt och smak, urinta iyo dhadhanku, och påverkar hjärta och kärlsystem, kärlsystem oo saameyn ku yeesha hjärtaha, wadnaha iyo Xididada dhiigga. Hawadii gaarigu saarayaa laga hadlayaa. Hawada nooceeya? Afartan waa kuwan. Mid waxaa la yidhaha kväveoxid, mid waxaa la yidhaha kolväten, mid waxaa la yidhaha koldioxid, midna si haddaba aad garato xabaddaa aad meesha uga soo dhex saarto ood u fahanto, waa kol taa, kol taa ku eg. Waxbaan dadka idhaha ku xafida, kolmonoxide ku xafida, ku qalaji kolmonoxide. Kolmonoxide waa qiiqa uu ka maqan yahay ur iyo dhadhan labadan imkaba eg, lukt iyo smak. Waayahay. Waxaa lagu yidhi när är risken störst att du drabbas av kolmonoxidförgiftning? Tii hore waxay ahayd, tii hore waxay ahayd, tii hore waxay ahayd kolmonoxid. Su-aana su-aashaasi kuu dawaqin, isla kolmonoxidii waxaa ka maqnaa urta iyo dhadhanka. Isla kolmonoxid baa sigiskana lagugu macnaynaya, la soco. Si waxaan doonayaa qofka aa luqadda ku adag tahay wax isku tootoosiyo. War baalaan körkortka anigu waxaan la qaadoon idiin sheegayaa, dad aan luqadaba soo rogan karayn baan waxaan odhan jiray halka halkaa ku toosi, halka halkaa ku xafid, halka halkaa. Haddaad tirahdo libaax libaax iska dhigto, iska dhigto Gustafsson Holmberg, si ad waddankan ku dhalatay, ilin luqadeennii ahaba maahe, cid ina caawinaysaana ma jirto. Soomaali waa ogtiin oo wada daawo ay ku wadaa, dee wax ku xafid. Marka kolmonoxidan inoo soo qaad. Haye, maxaa dan layna weydiiyey? Waa tan kolmonoxid horta. Haddana iyadii baa laga hadlaya, förgiftning iyo sunteeda. Taa naga masaxa, waa taa. När är risken störst? Goormay dhacdaa khatarta weyne? Att du drabbas av kolmonoxid. Taasi waa yahay. Haddaba faham, kolmonoxid waa number 6, soo maaha? Kolmonoxid maxaynu soo baranay? Inay saamayn ku yeelato maxay? Wadnaha iyo xididada dhiigga oy raacdo, soo maaha? Inagu de waxaa waxbay nagama gelin, ma naqaana. Imka Muqdisho waxaa dhex socda mid wallaahi 19 kaba kayaaci 40gii ayaa sitay monoogto. Hadda waa hadda iska daa, waa afartanadii tii socotay baa weli socota, iyo bahalihii natareeyadii dhaadheeraayoo dagaalkii labaad ee 77 ka soo haray baa centerka dhex maraya Xamaro. Waxaan ku yidhi islaantaas baa buusaha iibinaysa iyo takale baxalka muxuu ahaa muuska gadaysa ayuu sidaa ugu afuufayaa qiiqa. Yaa isweydiiye waxa kuwana? Bal waxay kasii sheekeynayaan nimankana si suntaasi dadka dhibaata u keenta. Meeqa ayaa u go-as waxaa qiiqaa baabuurta waddankeenii u dhinta dad oo laleeyahay haa wadkii baa u yimo dad ilaahayo wuu iska dhintayo, cilmi baan jirin dee. Waxan weeyaan suntan baa laga qaadaya. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay markaa su-aashu waa bida weeyaan, waa bida. När jag kör motor på tomgång, motoorka ee tomgång ereygaa ku xafida, motor på tomgång. Marka aan doonaye gaadhigiioo istaaran, gaadhigii baa istaaran, motor på tomgång, gaadhigiioo istaaran ayaa waxaan doonayaa. Hadda gaadhigu wuu istaaran yahay oo halkuu ku istaaran yahay? Geerashidan maaragtay albaabka loo xidho ee gaadhiga la dhex geliyo, albaabkii oo gaadhiga xidhan oo meelay hawadii ka baxdo male ayaa qaarkood geerashada waxay leeyihiin meelay hawadu ka baxdo, geerashada qaarna maba leh. Kiibaan gaadhigii ku dhex istaaray. Waxaa loo baahan yahay geerashka dhexdiisa markaad gaadhiga ku istaadho in minute sa ugu dhaqsaha badan waa inaad geerashka uga dhex baxda. Start ka saar geerashka, ka dhex saar bahalka. Macni qiiqaa kugu xidhmaya waa kolmonoxida, suntii ayaa geerashkii qabsanaysa. Kadibna haddaanu geerashku lahayn ventilation waxaa la yidhaha waa kuwan.
Haddaanu kuwaa lahayn, ventilation waa hawo bixiyayaasha. Ha, marka muxuu yidhi? När jag kör motor körtaa hamoodin, markaan kaxaynaya hamoodin, kaxayn maaha, markuu ijiinkii istaaran yahay weeye ayay noqonaysa luqadda Swedishka. I ett garage, meel geeraasha, med dålig, kaasoo leh dålig ventilation. Yani waxa xumaaday meeshii hawadu qaar geerashada qaar baa le meel hawadu ka baxdo oo nuugta bahal bar wax saa wareegaysa, laakiin geerashkaygii waxaa ka xun wixii hawada saaraysay, markaas ayay saamayn igu yeelanaysaa wey. Waxaa lagu yidhi haddana intaa waxbaa lagu fahamsiinaya. Waxaa lagu yidhi du kör en bil, gaari baad wadaa oo har lastat, waxaad ku rartay, en cykel, baaskiil baad ku rartay, i bagageutrymmet. Intan israacay bagage wataa waa alaabtii, utrymmetna waa xagga dambe lagu ee la dhigo alaabta. Dhibicdaa marka halka intani waa förklaring, waa macnihii baa lagu sheegay, laakiin dhibicdaa wixii ka dambeeya ka qaad. Hur ska du göra, maxaad samaynaysaa? För att undvika, si aad uga fogaato, ereygan israacso, luqadda Swedishku say isu raacdo isu raaci. För att undvika, si aad uga fogaato, att få avgas in i bilen, qiiqa, yani qiiqii, ila gaarigii baaskiil baad ku rartay, baaskiil markaad ku rartay si aad qiiqii uu gaariga kuu soo dhexgelin baa lagu yiri. Oo markaad baaskiilka xagga dambe rartay, daboolkii wuu furan yahay, baaskiilkii qayb buu xagga dambe la dhaafaya, qaybna oo ma xidhna, albaabkii ma xidhna bay. Taa macnaheedu waxa weeye qiiqii wuxuu soo dhexgelayaa kuraasida uu kuu soo gelaya. Su-aashu waa inaad fahantaa, markaa waa inaad heshaa wax kaloo ku difaaca. Sätt på, waxaan furayaa, luftkondition, ereygaa dheer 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 dheer, luftkonditiontaas, konditioneringa waxa weeye waxaan furayaa airconditionkii oo stänger, waxaan xidhayaa fönsterna, daaqadahoo dhanna waan xidhayaa. Yani suntii soo geli lahayd airconditionka waan furaya. Haddii aan laakiin airconditionkii furnayn, qiiqii albaabku wuxuu ka soo gelayaa kuraastii dambe, saameyn buu igu yeelanaya markaa. Oo ilan qiiqii gaadhigu saaraya waxa laga yaabaa taayirkiiyo xataa laadlaada inuu soo celiyo qiiqii, dabadeedna gaadhiga xaggiisii dambe ka soo galo. Saasaa laga hadlaya. Marka waxa weeye airconditionkaan shidayaa, kadibna waxaan xidhayaa daaqadaha. Tani waa wixii weeyaan habaarkii qabay. Haddana vilken ämne, maadadee, i avgaserna ayaa qiiqaasi bidrar mest, uu saameyn ku sameeyaa, till att öka växthuseffekten? Keebuu kordhiyaa weeye? Växthuseffekten waa geedaha iyo dhirta iyo waxaa keeba qiiqi, saddexdan qiiq keebaa saameyn xoog la ku yeesha weya oo kordhiya? Waa imise markaa? Lambar 8 waxaa kordhiya. Albaabka iga soo xidhaa, albaabka codkii noola maqlaya. Kordhiya ereyga eg. Haddaba hadday luqadda kugu adag tahay, isku beegbeeg waxa saddexda erey växthuseffektenta. Haddaad indhahaba saarto, waxaad doorataa koldioxid. Koldioxide weeye ta kordhisa. Koldioxide, koldioxide weeye taa weeye. Koldioxide baa ku qallaji, wax ku qallaji oo wax ku calaamaso. Tan baa haddana war waxaan firoweyna kuwan maxaa nagu soo waaday kuwan waa wixii bale intan baad haddana kala dooranaysa afartan. Okay, du kör en personbil. Markaad imtixaanka saa war fadhido, waxaa la doonayaa inaad markiiba sii gadato su-aasha laga hadlaya waxay kusayso. Waniyo su-aashana maxay kusaysaa? Katalysator. Markiiba eeg calaamadda. Katalysatorku waa bahal iskalamiitada, luqadda Xamar waxaa lagu yidhaha iskalamiito, qiiqa saarta ayay xagga hore jiinka iyo marka iyo qaybta dhexay ku taallaa. Waa bahal wax sifaysa wey ayaa la katalysator. Marka waqooyigana waxaa loo yaqaanaa exhaust, waa Ingiriis iyo Talyaani une.
Du kör en personbil, gaari caadiyaad wada, med katalysatorkaas oo leh katalysatorkan. Haye, vilket ämne, maadadee, i avgaser oo qiiqa ah minskar inte ayaan yarayn karin, ayaanay waxba aanay yarayn karin katalysatorkaas. Intan 40 keebaanay yarayn karin, aanay waxba ka qaban karin 40. Koldioxid, koldioxida waxba kama qaadi karto. Koldioxid laba jeer baynu koldioxid soo dhiganay. Marka waxaynu ku soo baranay katalysatorkaasi teebaanu yarayn karin. Ko tii horena waxaynu kusoo dhiganay koldioxid, aan ku noqdo taana. Tii horena koldioxid waxaynu kusoo dhiganay in ay xoog saameyn ugu yeelato växthuseffekten oo ah dhisiya cimiladii. Marka labadaaba ku xafid, sidaa ugu xafid. Tii u dambeysay baan malay inay tani tahay, wayna dawaqsabee. Vilket ämne, maadadii, ämne eg waa maadadii, vilket ämne maadadii i avgaser ayaa qiiqa baxaa bidrar uu till försurning i våra skogar och sjöar. Sax, waa kuwan labadanba ku xafid. Hadday luqadda ku dhibayso intan ku xafid. Skogar waa maxay? Geedaheenna, iyo sjöar harooyinkeena. Kuwee iyagana saameyn ku yeesha oo sun geliya geedaheenna iyo harooyinkeenna? Labadaa ku xafid. Su-aasha number 10 waa tan weeyaan. Haddaabad aragto ay kaa soo horbaxdo skogar iyo sjöar oo ah dhirteenna iyo harooyinkeenna, waxaad ku qallajisaa B-da, B-da ku qallaji. Waa marka qureed arkaysa ereyga loo yaqaano kväveoxid. Kifaaftaasi waa marka quray soo baxdo kifaaf. Haddaba ereygaa kifaaf kuwan kala hadoondoonan ila kifaaf, ina kifaaf oo dhan waxaad ku xafidaa skogar iyo sjöar. Anigu waxaan doonayaa luqadda waxbay nagama gelin, waa luqadan aabaheen ma laha. Adigu waxaad ku xafido unba hadda wax ku toosi. Qaaraan dama oon luqadaba garanayn baan anigu saa ku baron, ku isku toosiya, isku toosiya, oo markii dambena laakiin xafida, maskaxdana ku yar xafida oo geliya, ilan waxan waa wax aad u baahan tahay berite. Waayahay, hur kan du bästa sätt, sidee baad habka ugu wanaagsan minska u yarayn kartaa utsläppen qiiqa baxaya ee av koldioxid, qiiqa dibadda u baxaya koldioxidka la yidhahdo, sideed u yarayn kartaa? Sideedee u yarayn kartaa? Waa D-da weeyaan, D-da. Kuwan kale ku daalayba maynaba. Qiiqa baxaya ee koldioxidka waxaan u yarayn karaa genom att köra med låga varvtal. Låga hee varvtal. Låga varvtal haddaba waa maxay? Dadka qofkii aan garanayn, waxaan ku yarayn karaa qiiqaa habka ugu fiican in qiiqaa u yarayn karo koldioxidka waxa weeye marka ay suntaa baxaysa marka aan ku wado genom att köra, markaan ku wado låga varvtal. Haddaba varvtal waa maxay? Waxa weeye gaariga shan baan geynaya, shan, one, one, two, three, ama D-dii baan saaray. D-da iska daawta, sida baabuurta waxay ku qiyaasaan manualka one, two, three, four, five. Fivekii baan gaariga geliyay. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaha varvtal oo ah waa saacad, saacadan kilomitrka ku ag taallo waxay la shaqaysaa leverka gaariga ama ijiinka bastoonka iyo riinkay la shaqaysaa iyo waxa rasaasta bastoonkay la shaqaysaa. Marka haddii aan saddex wax ka badan ku wado, waxay leedahay one, two, three. Haddaan four iyo five iyo meelaha ku wado, calaamad meel casaan aan geeyo u ah, waxa weeye qiiq badan buu gaarigu saaraya, shidaal badanna wuu cunaya. Laakiin haddaan saddex ku wado ilaa laba iyo badh dhexdooda aan ku wado varvtalka, mar kale ayaan intaan idiin soo sawiro idiin soo dhigi doonaa qolalka WhatsAppka.
Varvtalku. Marka waa inaan ku wadaa, waa inaanu gaarigu khayliyin. Si kale haddaan u fahamsiiyo dadka aan varvtalka garanayn, waa inaanu gaarigu khayliyin oo gaarigii shantii haddana ka qaylisiiya may. Waa inaan gaarigii shantii 120, 130ba gaarigu ha tago, laakiin normal aanu gaarigii shidaal cunayn, waa inaan levelka ka dareemi karaa varvtalkaasaan. Hur kan du bästa, hur kan du på bästa sätt? Waa intii un baa lagugu soo celiyey, waa tii imika intaasi hadday israacdo. Hur kan du på bästa sätt, sidee baad habka ugu wanaagsan minska aad u yarayn kartaa bränsleförbrukning? Oyoy, ereygani waa maxay? Bränsle waa kan, bränsle waa shidaalka, förbrukningna waa cunitaanka. Sideed u yarayn kartaa shidaal cunista gaadhiga? Waayahay wadaad, waxaan u yarayn karaa, waa tii un baa lagu barayaa, waa taktiigii. Okay, waa tan, saan u yarayn karaa, waa tan, waa biida weeyaan. Jag släpper gasen i god tid. Waxaan sii daynayaa gaaska xilli fiican. Inaad mar walba gaasta brake ku qalajiso, brakegaa badani wuxuu inta badan wuxuu shidaal cun buu bilaabaa gaadhiga. Xilli waxaan arkay isgoys, waxaan arkay rondel, waxaan arkay ishaaro ii soo dhow, levelkan kasii kacay haruu leeyahay gaadhigu, shidaal badan ma cunayo gaadhigu. Marka meelo badan oo lagu ilaaliyaa jira, brakega aan loo baahnayn baan ka ilaalinayaa, waxaasoo dhan. Laakiin su-aashu waxay sax ku tahay jag släpper gasen, waxaan sii daynaya gaasta, i god tid, xilli fiican, för att undvika, si aan uga fogaado, bromsning, brakega badan. Markaad saa u qabato gaadhigii oo 150 marayaad brake saa ku tiraahdo, qiiq badan buu saaraya, ilan waa gaadhiga quwadiisii oo dhan baad soo koobtay, qiiq buu markaa saaraya, shidaalkiina wuu cunaya. Marka waa taa su-aasha. Oy. Weli bästa sätt baa la daba socota. På vilket sätt, habkee, kan du påverka, ayuu saameyn kugu yeelanaya, bränsleförbrukning, shidaal cunitaanku waa kii un i din bil. Si kale haddana lagugu rogo, habkee buu bal saameyn kugu yeelanayaa shidaal cunistu gaadhigaaga? Tii baa lagu kala bedelay haddana. Bränsleförbrukning, shidaal cunista gaadhigaygu, blir lägre, way yaraanaysaa, om jag använder, haddaan isticmaalo, motorvärmare på vinter. Sheekadii hore sheekadana way ka duwantay. Motorvärmare maxaa la yidhahdaa? Yani subaxii xilliga vinterka ayaa waxaa jira gaadhiga marka dee baraf badan baa da-ay, markaa baabuurta inta badan geerashka iyo qaar aan geerashi lahaynba xadhigana waxaa jira fuq hore laga soo geliyo oo motorvärmare la yidhahdo, oo gaadhiga uu ku kulaynaya gaadhiga, barafkana uu ka daadinaya. Marka ujeedadii wuxuu yidhi, yani markaa adigo waad ka maqan tahay gaadhigii, laakiin markaad gaadhigii geliso, gaadhigii jiinka haddana wuu ma shaqaynayo, stiinka ma istaarna, laakiin gaadhigii wuu kulul yahay oo ma garanaysaa, barafkii hadduu baraf fulayna wuu iska daadinayaa, haddii kalena gaadhigii, macni gaadhigii waa gaadhi subaxii markaad soo gasho toos u istaadho, hataa in badan sugi maysa, gaadhiga horaad ka dhaqaajinaysa. Marka haddii motorvärmaraha isticmaalo, vinterka, waa kan vinterka, xilligii jiilaalka, xilligii qaboobaha wey, haddaan isticmaalo wuu yaraanayaa buu yidhi shidaal cunkaygu, oo saameyn shidaalka iyo way wada socdaan. Wuxuu yeelanayaa saameyn shidaalkaygii. På vilket sätt kan du påverka bränsleförbrukning i din bil? Ha, gaadhigaaga keen saameyn aan ku yeelanayn baa lihi gaadhigaaga. Bränsleförbrukning blir lägre om jag använder motorvärmare. Waa sidaa weeyaan. Ha, shidaal cunista gaadhigu way yaraanaysaa, shidaal cunka gaadhigu ayaa ii yaraanaya buu yidhi. Marka ujeedadu waa saa, gaadhiga shidaal cunkiisa wuu yaraanaya haddaan isticmaalo motorvärmaraha. Motorvärmare waa wixii qabowga ee gaadhiga xagga hore laga soo gelinaya. Ilaa hadda waxaa layna barayaa waxna dhammaan su-aalahani waxay ku yimaadaan waxaa loo yaqaano miljö. Dhammaan waa wada miljö.
Markaad imtixaanka marayso, shan su-aalood baa milyoga inta badan oo keliya, laakiin waxaan oo dhan fahm, wixii shidaal ku saabsan oo dhani waa milyo aynu waxaynu baranayna. Marka waa inaad kaan kala fahantaan. Kan du spara bensin? Shidaalka ma yarayn kartaa? Genom ditt val av växel. Inagoo ka hadlaynaa dhinaca växel waa maxay? Waa geerbedelka. Växel xagga geerbedelka gaarigaagii, sida geerka waxaa laga hadlaya, automatka maaha, waa manualka. Ha, shidaal culustii gaariga ma yarayn kartaa oo soo dhimi kartaa? Su-aashu waxa weeye waa tan, waa aada weeyaan. Ja, waan dhimi karaa. Genom att köra, haddii aan ku kaxeeyo, med så hög växel. Hög växel waa maxay? Hög växel markaan ku kaxeeyo, yani waxa weeyaan shantaan geliyey maaha inaan gaariga intaan two geliyo maanta oo dhan ku wado ilaa Cadan ku geeyo. Shidaal badan buu cunaya gaarigu. Mar geerba geerku ka dheereeyo markaan gaarigii geliyo, geerka u dambeeya geliyo, ayuu gaarigii shidaalkiisa uu yaraanaya, shidaal cunistiisu. Laakiin haddaan gaarigu isagoo shan geer leh ama lix geer leh haddaan afarta ku wado, shidaalkiibuu xoog cunaya. Marka hög växelshaas, hög växel, geerkaa u sarreeya ayaan som möjligt ku wadayaa weya. Genom att köra med så hög växel som möjligt, geerka ugu sarreeya markaan ku kaxeeya gaariga. Waa lambar 15. Waxaa lagu yidhi: Vilken utrustning är du skyldig? Utrustning waxaa la yidhaha ereygaa waxaa alaabta gaariga lagu qalabeeyo. Gaarigu alaabooyin buu wataa, jeeg buu wataa oo taayirka lagu dilacayay baabuurka, oo wuxuu wataa taayiro, taayirkii istabnigiiba xagga dambe ugu jira, oo waxyaalo badan baa ugu jira. Marka waxaa lagu yidhi: Vilken utrustning är du skyldig? Qalabka baabuurka lagu qalabeeyo keebaad ku qasban tahay? Skyldig waka, keebaad ku qasban tahay att medföra, inaad sidato, i bilen, gaariga uu kugu jiro, under körning, gaariga markaad kaxaynayso. Waxaas oo dhan, istabnig iyo waxaan iyo waxaan oo dhan, waxay wadamadani ka jecel yihiin baa jira. Waa kan istabnigi, reservhjul baa la yidhahda, waa kaa. Haddana su-aashu sax maaha de. Aduu imika taayirka istabnigaad ka ordi lahayd dee may. Halkan waxaa ku yaalla mid kasii khatarsan, hjälpstart, hjälpstartkabel. Baalaha markuu gaarigu kaa baktiyo gaariga kale bayteriga loogu istaarayo waa muhiim. Kani wuxuu yidhi saddexaad bogserlinje, xadhigii lagu jiray gaariga hadduu kaa baktiyo. Intaba aada baa ka cawaansan. Aada waa maxay? Varningstriangel. Gaarigu markuu baktiyo ee uu jiinku kaa xumaado, waa bahalka triangle-ka ah ee shucaaca soo celiya ee intaad la yarlugayso gaariga xaggiisa dambe dhigayso ee baabuurta kale aad uga digayso. Kaasaa qasaba. Kani sax maaha, kanaan ka jaro meesha. Vilken alternativ beskriver bäst? Kuwan keebaa si fiican u qeexaya? Mogna person erigaa eega. Mogna person, darawalka bisil weeye. Mogna personegenskaper som förare, darawalka bisil maxaa qeexaya? Darawalka haddaad eriga aragto bisil iyo khibraddiisa, egenskaper, waxa weeye darawaladaasi de har förståelse, way fahmaan, för andra trafikanter, gaadiidka kale waddada dhinacyadooda maraya oo dhan, misstag, khaladkay sameeyaan ee guriga ayaa lahaa wax ku cafi stop waka. Mistake, khaladyaday sameeyaan, och svårighet, iyo wax allo wixii xaalad adag. Darawaladan caynkan ee mogna person la yidhahda ee khibradani waxay fahmaan för andra trafikanter, gaadiidka kale khaladadooda iyo waxyaalaha aadka u adag ee ka dhici kara waddooyinka hareeraha.
Vad måste du första? Maxaad marka koowaad adigu, maxaa waajib kugaa marka koowaad? Vara beredd på intan waa intaa israaci. Vara beredd på ay tahay inaad ka taxadirto i den här situationen, xaaladan maxaa waajib kugaa inaad ka taxadirto? Baskan anu gaarigan baan wataa, baskaasna uu taagay, baskaasaan dhaafaya, laakiin baska markaan dhaafayo waa inaan socodayda dhimaa aayar, laanow khatarta ugu weyn waxay wahaya qofka degay ee doonaya inuu fogo musteelaha ka tallaabo, ama qaar baa baska hortiisaba goynaya. Sax waay. Waa tan su-aasha sax. Gående lugeeyaha som går ut kaasoo ka baxaya framför bussen. Gående lugeeya weeyaan, lugeeya som går ut kaasoo ka baxaya framför bussen waayahay. Vad är utmärkande? Maxaynu ku calaamadinaa ama maxaynu ku garanaa utmärkande? En för en förare med moget beteende. Ja, waxaynu nidhi oton moget. Waaniga idiin sheegay dee moget beteende waa darawalka bisile si dee karti leh u shaqaynaya ee meel walba ishaarada khadki xaqeedii siinaya, oo dadka lugeynaya xaqoodii siinaya, oo baaskiilkii siinaya, oo rondeeladii siinaya, oo motorveegii siinaya, oo sharci walba sharcigiisii ku kabaya. Moget baa la förare. Maxaynu ku calaamadinaa baa layidhi? Maxaa lagu gartaa utmärkande? Maxaa lagu gartaa? Su-aashu waa tan dee, waa dhiya. Waxaa kale inama quseeya oo maxay naga galay? Waxa kale inaga daaya waxa kale. Föraren darawalku har wuxuu leeyahay god självkännedom. Waa qof isku kalsoon weya, waa qof garasho leh aada u ballaaran wey. Marba waaba laguu sheegay moget ba hadduu yahay qof bisil dee guddaa raaca gud. Kani wuxuu yidhi förare har en impulsiv. Impulsiv waxaa la yidhahdaa waa degdega, darawalka degdega badan, kana kasii daran, kani waaba qarafaadhug ka saxdii waka självkännedom, god självkännedom taasaa doonaysa. Varför blir äldre förare mer sällan inblandade i olyckor än unga förare? Ayoyoy, waryaare macbuudkow ajags baan ka maqlay halka macbuudkow buu yidhahda. Varför maxaa blir äldre förare darawalada waaweyni mer sällan ay inta badan sällan wax yar sällan maxay dhif iyo naadir ay u galaan shilalka marka la garab dhigo unga förare? Unga förare waa maxay? Waa habaarqabayaasha yararde, waa wax yarle imtixaanka ay yaacayo. Unga förare waa kuwan, waa darawalada yaryar. Waaba lagu barayaaba, waad fahmi kartaa mar haddii dadka waaweyn laga hadlayo. Dadka waaweyni maxay shilal dhif iyo naadira u galaan marka la garab dhigo darawalada yaryar? Qofku mar hadduu helo cimri yahay dee wuu islaalinaya, malakumeedku ka baqaya. Aayar bay u socdaan dee dadka waaweyni, halkay lugta dhigayaan way ogyihin. Inamada yararna waa adiga arkood dee sida dhaqaaji eri 200 gee gaadhigan baabuu doonayaaba Jabaan iyo China soo sameeyey iyo Jarmal inuu ogaado wuxuu ku socdo. Wallahi 3 bilood ka hor baa lai sheegay inamo iyo shopping ka yimi, waxay usoo socdeen baa lin shopping. Sidaas oo kale mid baa kula taliyey, soco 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 way ahaayeen. Waa bal saar waxa gaariga saar ba saari kartaa? Haa buu yidhi. 250 markuu marayo tayrola u qarxay ilaa saan. Warniyow dadkeenan, war bal iska ilaaliya, waxaa iska ilaaliya, waa dhalinyaro. Darawalada waaweyni waxay shilalka inta badan shilal yar ay u galaan ee aanay ula mid ahayn darawalada yaryar, aanay ula mid ahayn dadka waaweyni.
Waa tan su-aashu. De har mer erfarenhet, maxay leeyihiin? Erfarenhet, waayo aragnimo ayay leeyihiin, waayo aragnimo weyn bay leeyihiin. Mer erfarenhet, waayo aragnimo weyn bay leeyihiin. Okay, waxaynu isku dayaynaa, waqti badan baynu ku jirnay, inaynu su-aashan soo gabagabayno insha Allah. Su-aashuna macnaheedu tahay hur påverkar hee waa lambar 20. Hur påverkas, siduu saameyn u yeelanayaa reaktionssträckan? Reaktionssträckan waa reaction. Reaktionssträckan waxaa la yidhahdaa, reaktionssträckan waxaa la yidhahdaa macnii ilmo yar baa kaa soo horbooday, gaastii baad ka soo kacday ama leewarkii gaarigii baad ka soo kacday. Intaad brake-ga lugta kusii wadiyo, intaa aad gaasta ka soo kacayso ayuu gaarigu goynayaa. Reaktionssträcka waa reaction, waa intaa naxdintaa av föraren äldre och erfarenhet, marka loo eego darawalada waaweyn iyo khibradooda. Su-aashu waxa weeye number 20 waxay sax ku tahay B-da. Marka imika halkaa waxaad ku kala garataa markaad kala calaamadsanayso en 18-årig, inanka ilaa 18 jirka ha raacin, inaga daatahay. Laakiin kan saddexee siiduna wuxuu ku leeyahay reaktionssträcka påverkar inte förare, taana ha raacin. 45 kaa ku xafid en 45-årig erfarna förare, darawalka 45 jirkii oo markuu isku tuntay dee har vanligtvis kortare reaktionssträcka, ha wuxuu yeeshaa yani reaction kortare watan. Mar hadduu nin weyn yahay oo uu 45 jirkaa yahay, waa qof isku kalsoon weeye. Wuxuu yeelanayaa kortare weyn ka yar reaktionssträcka ka yar an marka la garab dhigo. Ereygani waa marka la garab dhigo antaas en 18-årig, 18 jirka marka la garab dhigo. 18 jirkii markuu ilmihii arko, intuu go-aan qaadanayo kasoo boodayo wixii oo dhan, xawlina wuu ku socday. Laakiin kan waa qof weyn, marka horeba dulqaad buu gaariga ku waday iyo samir iyo deganaan. Markii dambe uu khatartii arkayna deg deg waxa yaraanaya reaktionssträckiisa. Reaktion waa sidaa, sträckana waa intuu gaarigaasi brake-ga jiidanayo oo kale masaafada. Marka la garab dhigo inankaas 18 jirka, eftersom maadaama den erfarna förare, darawalkaa khibradda leh waka erfarna förare, darawalkaa khibradii har lärt sig, wuxuu bartay att förutse faror. Allah, inankaas nasiib xumaa inuu kasoo gala xilliga. Allahu akbar, qofkii u dambeeyey, maasha Allah. Anigoo ka baxaya ayuu inankaasi soo galay, ama waa qof baan horta ka qabtay imanka soo galay, maasha Allah. Sidaas ayaynu kusoo gabagabaynaa insha Allah. 45-kaasa la dooranayaa. Baaraka Allah fiikum. Bal hadday isku daya inaad furtaan codka oo qof, laba, saddex, inaad fahanteen, si wanaagsan u dhegaysateen, intaa xafideen iyo in kale.
Asalaamu calaykum Jaamac, ood mahadsanta walaalo, waa fahamnay, si fiican u fahanay. Qolkaas qolkana noogu soo dir insha Allah. Jasaakumullah waa jisa, Allah ku barakeeyo.
Magacaaga walaalo?
Xalimayaan.
Xaliimaya, waa ku salaamaya, Allah ibaarik fiika.
Walaalka, Allah ku baarak.
Ardayga labaad. Microfonka mute-ka iska qaad oo bis soo hadal. Ardayga labaad. Waaya. Malay maqlaa? Waa hadli kartaan, waa hadli kartaan. Yaa soo hadlaya? Qof, laba, saddex, kadibna waynu dhamayna insha Allah.
Muna Maxamed, ma hadlaysaa Muna? Muna wuu furan yahay. Waa yahay, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala, waa yahay, inaynu halkaa kaga baxno insha Allah. Dadkii uu dhaafay insha Allahu tacaala YouTube-ka ayay insha Allah ka heli doonaan, hana ku qoraan Samafale Macalin Jaamac, insha Allah uu kuu soo bixi doonaa. Halkaas aad casharadii hore ka heli doontaa. Waa macalinkii oo idinku dhaafaya insha Allah. Sidaa iyo waxaan idhahnaa sidaa iyo nabad gelyo.